Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa ka qayb galay munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Cabduqaadir Axmed oo Cali Firdhiye iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo maanta ka qabsoontay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ra-iisul wasaaraha ayaa hambalyo u diray madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, guddoonka golaha wakiilada iyo dhammaan golayaasha dowlad goboleedka Waqooyi Bari, isagoo ku booriyey in ay ka shaqeeyaan u adeegidda dadka ku nool deegaanadooda, adkeynta amniga, xoojinta dowlad dhiska Soomaaliya iyo nabadeynta bulshada. Waxaan bogaadinayaa dowladda iyo shacabka reer Waqooyi Bari dadaalka ay ugu jiraan midnimada iyo wadajirka dalkeenna. Kama eedan shaqeyn kala fogeynta ummadda Soomaaliyeed. Waxaad xoogga saarteen deris wanaag iyo dowlad dhiska midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayuu yidhi Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Mudane Xamse Cabdi Barre oo fariin u diray ummadda Soomaaliyeed ayaa adkeeyey muhiimadda ay leedahay difaaca dalkeena, midnimada shacabka iyo dowladda.
Si wada jir ah oo midaysan inaan hurdada uga toosno oo dadka Soomaaliyeed ay hurdada ka kacaan. Abwaankii weynaa ee Xadraawi, Maxamed Ibraahim Xadraawi, Ilaahay naxariis janna ha ka waraabiyo, wuxuu yidhi: balaayadu way guddaa, bariidana way dhacdaa, haddaan laga sii badqabin waxaad ku baraarugtaa beentaadu runtay necbayd. Innagu maanta waxaan u baahannahay, waxaynu ku jirnaa marxalad loo baahan yahay inaan si seriously ah inaan isula hadalno. Waxaynu ka hadlaynaa existential threat wax la yidhahdo, in dalkeennu maanta uu ku jiro tahdiid jiritaankiisa iyo joogitaankiisu, ismidnimadiisu waxay ku jirtaa halis bay ku jirtaa. Halkaasoo kale marka la marayo, waxaa loo baahan yahay haddii hoggaanku waxbaa laga rabaaye uu dhaqaaqo oo doorkiisa guto, waxaa laga rabaa dadka Soomaaliyeed in ay ku raacaan, ku garab istaagaan ayaa laga rabaa. Marka maanta ma aha maalin la qaybsamo, maalin la kala dhuunto, waa maalin ay lagama maarmaan tahay in ay dadkeenna in ay u istaagaan difaaca dalkooda oo ay ka bilaabayaan midnimadooda, walaaltinimadooda, isla socodkooda, is-adeecidooda, hoggaansankooda iyo inay is-ilaaliyaan ayay maanta ka bilaabanaysaa hawsha. Taasaana inoo taallaa, waajibkuna waa mid ah. Waxay ila tahay in badan oo ka mida dadka Soomaaliyeed arrintaa waa yaqiinsan yihiin, waana iskala socdaan, laakiin tiro aan badnayn ayaa jirta oo uu Dhoodaan raxmatullaahi calayhi abwaankii weynaa uu u bixiyey hangoollo, oo uu ragba hebadka waxaa nooga dhigay waa hangoollada. Hangoolka waa taqaanaan, waa midka saa u soo godan. Marka laba nin oo dagaalamaysa oo ishaysa oo lagatamaysa, haddii aad hangool mid lugta ku soo qabato, dee asagunbaa dhacaya. Kuwa Soomaali ah oo hangoollo ah ayaa meel kasta ka buuxa oo lugta saa inoogu qabanaya oo cadowga inoo legtay. Waxaan u baahannahay marka in aan habadkana waa taqaanaan, qofka markii uu xooluhu neefku uu intuu moral jabo uu wax walboo yimaadaayba uu iska nuuga waayo. Marka hebadka waxaa inaga dhigay waa hangoolada aan leenahay ee u nugul cadowga u nugul. Waxaan u baahannahay marka inaan baraarugsanaan. Kuwa waxay isugu jiraan kuwo u baahan in lala taliyo, kuwo u baahan in loo taliyo, kuwo u baahan in laga tashado iyo kuwo u baahan in loo tashado. Idinku kala gargarta marka aanu sifaadkuma sheegaya, laakiin magacyo sheegi maayo. Waxaan u baahannahay maanta, waxaan rabaa inaan mar la hadlo reer Waqooyi Bari, waa fariin gaara.
Statekan inuu dhismo oo istaago oo Soomaali aada ogtihiin say wax u qayqaybsatay, sumadda ay leedahay, say maansadkeedu yahay. Haddaan hal tallaabo qaada, anna hal tallaabo qaad, anna hal tallaabo qaad, annagu statekan inuu dhismo oy Soomaali liqdo oy aqbasho waa dayn laydinku leeyahay. Waa inaan runta isu sheegno, soo maa? Waxaa nasiib darro ah, Madaxweyne Qoorqoor waa fadhiya, laakiin Deni ma fadhiyo. Ka kale anigu madaxweyne uma aqaano. Laakiin waxay ahayd Deni inuu fadhiya. Waa nasiib darro weyn. Meel ku qora taariikhdaas, meel bay ku qormaysaa inuu Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor fadhiyo, Denina maqan yahay. Waxbaa isdaba maray, Soomaalinimaa timid. Waxaan ka baxnay jees jeeskii, waxaan ka baxnay qoys qoyskii, waxaan aadnay fikir iyo caqli iyo Soomaalinimo iyo iimaan iyo caqiidaan aadnay. Waxaan aadnay dowladnimo saxa. Waxaan soo jeedinayaa dadka Soomaaliyeed, waa la is ogyahay maanta priority number one waxaa inoo ah difaaca dalka, midnimadiisa. Ragga odayaasha ee boqorada ee ugaasiyada ah ee halkan fadhiya, garaadada ee aan la hadlayo, intiina ka timid meelaha midnimadu ay ka nugushahayow, mas-uuliyad gaar aan saaran. Meelaha qaarkood dalku shaydaanka waa ka xijaaban yahay, waa ka xirxiran yahay, laakiin meelaha qaarkood baa aad iyo aad u nugul. Meelaha uu ka nugul yahay ayaa ugaasyo iyo garaadyo iyo odayaal iyo magacyadaas suldaan iyo intoo dhan aad u tihiin, idinkaa laydinka rabaa inaan la ceeboobin maanta, in markii qarannimada ay oydo oo Waddani Soomaaliyeed u istaago, in ay labada gees laba warqadood ka soo kala boodaan meeshaad ka timaadeen. This is waxa weeye ceeb. Aabbayaalkiina laguma aqoonin, awayaalkiina laguma aqoonin. Waxaan rabaa ceebtaa in la dhaqo. Midnimadii Soomaaliya waa in question maanta. Waxaan u baahannahay in la istaagaan u baahannahay. Waxaan u baahannahay dalka in la difaaco aan u baahannahay. Waxaan leeyahay oon kusoo gebagabaynayaa dadka Soomaaliyeed, walaalaheen reer waqooyi Somaliland, fariinta aan u dirayo waa tii loo wada diray: waa nabad, waa walaaltinimo, waa Soomaali. Caqli bani aadam, anigu calculation kasta haddaan sameeyey oo aan si kasta wax isugu dufdhuftay oon si kasta wax isugu dardaray, wax midnimo lagu waayey oo kala tag lagu helayo waa soo waayey, haddii caqligu shaqaynayo dee. Waxaa kale oo runtii aan waayey dunida, waxaan fiiriyey Jabaan iyo Maraykan, Jarmal iyo Maraykan, Jarmal iyo Jabaan, adduunka wixii dhex maray iyo maanta waxa dadka markii la fiiriyo, waxaan arkay marka in aynu qubuur un kor taagnaano, shalay un inaan la dhex noolaano, cuqdad un inaan qabno, inaan dalna lagu dhisin, dadnimona lagu helin, waxbana inaan lagu noqon.